Reer Muqdisho diyaar uma aha nabaddaas inay ka tanaasulaan. Waxaan leeyahay waan haynaaye aan xajinno, yaan faraheenna laga bixin, sidaas aad u haysaan u haya. Dowladdeenna Soomaaliyeed waa dowlad ogol xorriyadda hadalka, waa dowlad markhaati baadna ka tihiin, waa dowlad ogol in wax nalaga sheegaan ogolnahay, ha nala caayo, wax kasta ha la sheego, ha nala qiimeeyo, wax kasta oo qofka xor uu u yahay oo uu dastuurka u bannaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahannahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay, shacabka xaakim eh ha noola soo xukun tagto, aan cod u wada doonanno. Haddii shacabku ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh, in ilxukmu ilaa lilaah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa, dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayay oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinaya oo lahaa ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa la lahaa. Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo, dhaaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Middaas ha ku soo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaa laba qof isagama kacda kursiga, waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka, si marka looga kaco waaba ka kacaynaaye shacabku hanaga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiye furta oo dadka brogaraam u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn soo maaha, haddaydaan tala hayn annagaa tala haynee tala raac noqdo kaalee noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar u nahay inay xisbigana noqdaan, intay ka soo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbigana soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne. Diyaar baanu nahay intaba, waana ku soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego.